Hormuudka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa furay kulan wacyigelin iyo dood cilmiyeed ah oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, ururka haweenka qaranka Somaliland ee NOW iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo yarayn lahaa sinaan la-aanta dumarka ee waxbarashada iyo sidii bulshadu ay wacyigelin ugu yeelan lahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada hablaha. Waxaana halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed.
Markaan waxaan qabaa horta tacadiga ugu faraha badan le qoysku ka imaada, meel kale kama imaado. Waalidkii baa ku odhanaya inankii inantii ma kala garanayaan keebaa aqoontii ku fiican, laakiin waxaa la odhanayaa inantu hay fadhidee lacag ahaan ama dhaqaale ahaan. Xataa haddii la yidhaahdo labadii mid ma wada geli karaan, midkan haddii la yidhahdo jaamacadda ama mid uu awoodo, wuxuu odhanayaa inanku horta waxa barto, inantu ha dhowbay. Hablaha iyagoo tacliintii wada ayaa la guursanaya, waxa laga yaabaa inantii waxbarashadii laga saaro oo la yidhahdo iska fadhiiso, hadhow dowladda reer iyo qoys baad yeelan doontaa, maxaad ku falaysaa? Laakiin arki maysid qofka odhanaya heblaayo waxbarashadaada sii wado oo masteradna sii diyaari, digriina sii diyaari, howlahaaga kalena wado oo ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa dumarku meel aad iyo aad u weyn oo muhiim inay ku jiraan. Waxaasna way iska dhammaan doonaan haddii Alla ka dhigo. Annagu waxaan jaamacad ahaan iyo kuliyad ahaanba aanu diyaar u nahay in ururka haweenka qaranka NOW aanu kala shaqayno, weliba si cilmiyeysano aqooni ku dheehan tahay, in barnaamijyada caynkaasana la xoojiyo, dumarkana la dhiirigeliyo, weliba barnaamijyo intan ka ballaadhana aan haddii Alla ka dhigo aan wada qabana haddii la idhaahdo.
Afhayeenka ururka haweenka qaranka Somaliland ee NOW, Samsam Maxamed Cige, iyo guddoomiyaha ururka haweenka NOW, Xaliime Xaaji Cabdi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado aqoonta hablaha iyo sidii ay bulshadeennu wacyigelin ugu yeelan lahaayeen arrimahaasi.
Tacadiga haweenka laga hadlaya waa wax horta soo jirtay oo dee wakti dheer soo qaadato, soo jiitamayso oo dee ka awow ka awow soo jirtay. Marbaaba xitaa dee diinta kusoo jirto dumarka la aasi jiray. Iminka waxa aynu tirinaynaa maaha uun malihin hablaha iyagaa quruxda badan baa intuu inan yar u yeedho iska raaci kara ama wax ku samayn karaa. Habluhu iminka way sarreeyaan.
Ka tacadigu fara badan yahay, dhaqaaluhu imanaya, siyaasaddu imanaya, waxbarashadu imanaya, guryuhu imanaya, suuqyada meel buu imanaya. Marka tacadiga ballaaran ee noocaas noocyo badan inoogu dhacaya inaynu dhammaanteen gamca iska qabsano. Jaamacadda aad baan ugu mahadnaqaya, ardayda aad baan ugu mahadnaqaya quruxda badan leh. Markii koowaad noqon mayso iyo markii labaad toona. Waxaan doonayaa insha Allah idinka jaamacaddan Alfa oon aad u soo dhaweynayo oo maanta qayb naga noqotay insha Allah, iyo jaamacadaha kaleba inaynu in badan ku noqonoqono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Tacadiga aynu doonayno inaynu mar walba aynu niyadda ku haynaa wuxuu ka imanayaa inagoon meel kaleba la doonan qoyska dhexdiisa. Waa laga yaabaa in haddii jalaale tacadiyada meelo cayiman uun dadku ay dib ugu noqdaan. Marka mar walba waxaan leenahay nooc walba tacadiya oo diinteennuna ay diiday, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeennuna dabcan suubanna uu diiday, inaynu inaguna aynu ahaano cid diidaysa oo isku dayaysa sidaynu u dabargoyn lahayn. Marka 16-kan cisho ee campaignka ahi waxa weeyaan maaha uun in tacadiga laga hadlay, waxa weeye in sidii loo baabiin lahaa ama meesha looga saari lahaa ama loo suulin lahaa tacadiga ka dhanka ah walaalaheen, ama ha ahaadaan hooyooyinkeen ama ha ahaadaanba hablaheeniye.